Maxaa ka dhalan kara haddii xaaskaaga aada guriga waalidka ama walaalaha aada dejiso? Ayaan dhaweyd kelimad yar baan duubay oo aan uga hadlayo oo lahaa gabadhu waxay xaq u leedahay in guri iyada u gooniya ay degto. Waa bishardi haddii qofka ama ninkeedu uu awoodo. Haddii uusan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan illaa wusaha. Ilaahay wuxuu qofku awoodo mooye wuxuusan awood u lahayn kuma kalifo. Gabadhuna inay ninkeeda duruuftiisa ay ilaaliso waa laga maarmaan. Markii aan duubay, dad badan aada iyo aada u fara badan baa ka falceliyey, laakiin waxa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: maxaa dhibaatoo ka imaan kara, maxaa faa'iidaha ayaana ka imaan kara? Hor haddaan ku hormaro faa'iidada, dee waxaa ugu horeeya qofki haddii uusan awoodin inuu guri gooniya uu dego, haddii takaaliiftii markuu aabihii la dego ama hooyadii la dego ama walaalihii la dilo, takaaliif fara badan oo uusan awood u lahayn baa horta u baaqanayo. Waxaa laga yaabaa inay haddii reerku dad fiican ay yihiin, hooyadiis ay naag fiican tahay, aabihiis nin fiican uu yahay, walaalihiis ay dad fiican yihiin, oo gabadha ayaan maxaa lalahaa ximinaynin in wax badanoo wanaaga gabadhana guriga wanaag kusoo kordhiso, reerkaasna reer ishaysta uu noqdo. Waxaa kaloo ka dhalan kara haddii carruur ay timaado, gabadhii waxay helaysaa dad kaalmeeyo caruurteedii markay suuqa aado ama markay xanuunsato ama markay ugu kaalmeeyo ay heli kartaa, iyo wax badan oo fara badan. Laakiin inta badan waxaa jira dhib aada iyo aada u fara badan oo gabadhii mathalan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waalidiisku maaha, khaasatan hooyooyinka, waxaa laga yaabaa gabadhii inay u aragto inay tahay addoon loo soo maxaa lalahaa iyada u shaqeynaysa ay noqoto. Sax inay u kaalmayso waa fiican tahay, laakiin wax waajibo ka saaran male. Waxaa laga yaabaa hadday guriga gabdha ay joogaan oo ninkaa la dhashay inay gabadhii maxaa lalahaa si khaldan ay u arkaan oo ay u arkaan gabarh naag booyeysaha guriga loo keenay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in haddii wiilal meeshii ay joogaan oo dad ajnabi ah, gabadhii hadii maogtahay maxaa ninkaas unbaa qaba, dadkan kaleeto asaga la dhashay ajnabi bay ka yihiin, oo markaa gabadhii ay ciriiri ay ku noqoto inay nafisto. Oo dee gabadha markay gurigeeda joogto kelida ay tahay, dharkeeda waa iska khafiifin kartaa, laakiin markay dad la degan tahay, weliba ajaanib ay la degan tahay, dee way ku adkaanaysaa inay nafisto. Waxaa kaleetoo ka dhici kara mararka qaarkood in reerkaasi markay arkaan ninkan xaaskiisa jecel ee sharfayo weyneynaya inay hinaas ka qaadaan ay u arkaan gabadhii ay colaadiyaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in mashaakil badan uu ka dhasho. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici karaysa gabadh iyadoo khiyaara oo fiican in la gaarsiiyo in iyaduna maxaa lahay ay dabeecad adag ay la soo baxdo. Marka iyadoo intaasoo dhan laga fogaanayo, diintu way ilaalisay dadka maxaa la cirdigooda iyo sharafkooda iyo wixii ay heli karaan dhammaantooda. Marka haddii qofku sidaa uu yeelo oo isagoo awooda uu gabadhiisii ama xaaskiisii uu gurigooda uu ku hayo, waxaa laga yaabaa mashaakil aan xal lahayn inay meesha kasoo baxdo. Marka walaalayaalow, qofkii awooda, hadda gabadha badan baa iisoo qoray, ninkii waa awoodaa, gurigu ugu hayaa, wuxuu leeyahay maxaa lalahay, asagoo wax cudurdaar oo sharci oo meesha yaalla ayan jirin ayuu gabadhii meesha ku. Marka iyadana waa duruuf baa, iyadana dumar waaye, ma hadli karto amasena way xishoonaysaa. Marka walaalayaalow, inta dhabi uu imaan lahaa, haddii Ilaahay wax ku siiyey, gabadhaada ama xaaskaaga banaanka la bax oo maxaa lalahay oo guri u gooniya deji. Ilah khayrka noo waafaji. Asalaamu calaykum waraxmat.